Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa safar xogaal noqosho ah ku tegay deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer. Deegaankaasi uu dhowaan ka da'ay roob aad u ballaadhan oo sababay dhimasho iyo weliba khasaarayaal kala duwan. Waxaanay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ay halkaasi gaadhsiiyeen dawooyin iyo weliba agab caafimaad oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanka Taalabuur. Wafdigani oo hogaaminayay suduwa ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Cali Cabdilaahi Jaamac oo ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay siday ka wasaarad ahaan oo ay uga go'an tahay inay taageero la barbar istaagaan dadka deegaanka Taalabuur.
Waxaanu nahay tiim dhan oo ka socda wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta gobolka Togdheer. Waxaan u nimi Taalabuur, waxaan u nimi maanta inaanu ogaano xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Taalabuur, maadaama roobab fara badan ay ka da'een magaalada Taalabuur, daadad fara badan ay xoolihii ka qaadeen oo raashinkii ka qaaday oo dadna ku dhintay. In wasaarad ahaan haddaan nahay wasaaradda caafimaadka u kuurgalno xaaladda caafimaad ee deegaanka, maadaama xoolo fara badan ay ku dhinteen oo markaa daadadka soo qaadeen oo balligii ugu weynaayee biyuhu fadhiisan jireen dadku ka cabbi jireen, markaa xoolo fara badan oo baktiga ay ku dhex jiraan oo ku dhinteen. Waxaanu bulshada reer Taalabuur aan kula talinaynaa ama wacyigelin ahaan u siinaynaa in biyahan balliga ku jira aan laga cabbin, maadaama xoolo fara badan oo ay ku dhex baktiyeen aan biyaha la cabbin, maadaama haddii biyaha la cabo wuu laga baqay inuu shuban ka dilaaca meesha. In dadku markaa ay biyo nadiifa oo berkadaha ka fog magaalada ee biyahoodu nadiifta yihiin in laga cabo. Markaa wacyigelin ahaan baan u tagnay muhiimadda koowaad, iyo inaan u geyno markaa daawooyin iyo agab caafimaad aan u geyno, markanoocooyin geyno, gogolo aanu geyno, qadiifado dadka danyarta ay ku seexdaan aan u geyno oo ah qadiifadihii cawihii lagu jiifsanayey. Daawooyin baan u geynay, markanoocooyin baan u geynay, saf balaay baan u geynay fara badan oo aan goobta caafimaadka xanaanada aan ku wareejinayno. Waxaan u geynay oo kale qaybtii wooshka faraxalka, qaybtii systemkan, qaybtan faraxalka baaldiyadii aanu ku wareejinayno. Markaa guddidan caafimaadka ee joogta xanaanada iyo team leaderka Saleebaan. Runtii halkan waxaan ugu mahadnaqaynaa iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo hawshan dadaal fara badan iyo juhd badan ku bixiyey iyo isku xidhka in hay-adahan Save Children uu la xidhiidho oo hawshan naga caawisa. Iyadana aad baan ugu mahadnaqaynaa, iskuduwahana aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshan iyo isku dubaridkeeda iyo tabaabashaheedana asagaa ka dambeeyey. Waxaanu kula talinaa wasaaradaha kale ee gobolka Togdheer ka shaqeeya ee ayaguna roolka ku leh inay ayaguna si ugu dhaqsaha badan leh dadkan loo soo gaaro. Dadkan waxay u baahan yihiin gurmad bay u baahan yihiin.
Dhankoodana qaar ka tirsan waxgaradka iyo waayeelka deegaanka Taalabuur ayaa soo dhoweeyey dawooyinkan iyo weliba qalabkani caafimaad ay soo gaadhsiisay wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer.
Halkan waa xanaanadii Taalabuur weeye. Xanaanadii Taalabuur waxaa dib loo furay 2019-kii, waxaana gacanta ku haysa wasaaradda caafimaadka horumarinta gobolka Togdheer iyo hay'adda Save Children oo support garaysa. Marka maanta halkan waxaa nagu soo gaadhay wafdi ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay'adda Save Childrenba oo qaybta sabalayga ah oo walba keeni jireen. Marka wafdigan uu hogaaminayo ku-xigeenka caafimaadka gobolka, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa gurmadkiina noo keeneen, dawooyinkan iyo agabkan ay keeneenba aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo jirta magaalada sida laga wada warhayo dee roob weyn oo lixaadlaa ka da'ay. Ilaahay mahadi wey, roobka nimco Ilaahay keenay weeyaan, laakiin waxaa nimco walba nusqaan leh. Roobka lixaadka lahaa markaa nusqaan buu keenay, ay ka mid tahay hal qof uu ku geeriyooday, xoolo fara badanna way ku baxeen. Koley dad adigu wax soo gaadheen way jiraan, dhaawac fudud soo gaadheen way jiraan, aan badnayn, saddex qof baan soo gaadhay oo saddexduba aad u leedan yihiin. Marka ta ugu weyn waxa weeyaan maadaama balligii uu buuxsamay magaalada iyo balliga way soo gaadheen, balligana xoolo badan ku baktiyeen. Saan hore noo sheegnay, waxaan mar walba xoojinaynaa in dadka bulshadana ku wacyigelinaynaa in biyaha laga fogaado, carruurahana laga fogeeyo, guryaha hortoodana biyaha fadhiya laga sii daayo.
Wax idinka soo horreeya oo dee iyagu yimi, idinku waxaad keenteen agabkii iyo maaragtay gurmadkii loo baahnaa waad keenteen. Iyagu ishunbay wax ka qaadeenoo dee way eegayeen, jawaabtoodii weli ma hayno. Waxaannu idinka mahad celinaynaa dee agabkaa maanta aadna soo gaadhsiiseen ee wanaagsan ee dawada leh, haddii Alla idmaayo, qalabka faraha badan leh, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waanaad u soo dadaali doontaanoo dee maanta dhibaato weyn baa ka dhacday meesha. Wasaaraddii ugu horraysay ee wax keenta wasaaradda caafimaadkay noqotay.
Sidaa odayaashu idiin sheegeen weeye, magaalada dhibaata ka jirta.
Roobkaa weeye, dhib kale ma jirto. Dee laydiin waran waxaa taraysaan hadda Ilaahay nooga kin keenayana waa laydinka helaya insha Allah.
Weyn baa da'ay roobkaasu, goor mira subaxuu da'ay. Hadduu habeen da'o waxbaba ma reebayn. Alxamdulilah, subax buu da'ay roobkaa, markaa khasaare fara badan buu geystay. Waxaa laale wax horta naf bila'aadan oo ku goday inankaa dhowr iyo toban jirka ayaa jira. Ilaa saddex afar qof oo kale halkan noogu yimo dhaawac fudud ahaadoo xanaanada lagu daweeyena way jireen. Dad iska qarsanayo, dadku waa reer miyiye, dee iska jiro dhaawac gaadhayna waa jira, hadday doonaan iska maqan. Adduun sida khasaare adduun mid fara badan oo bacamushtarkii leh oo xoolihii noolaa leh ayaa soo gaadhay. Midda ugu weyna, muhiimidda ugu weyni laba masalo weeye. Marka ugu weyn ugu horraysa horta khasaarahan waxaa keenay amarka Ilaahna waa keenay, magaaladuna godna waa ku jirtaa, dhudhubo iyo waddooyin baa ku furmay, ilaa iyo togog baa ku furmay. Marka waxaanu leenahay haddee wasaaraddaa ka soo horraysa caafimaadkana nooma iman, hay'adda hay'ad ka soo horraysana nooma iman, hay'adda walba waa noo iman jirto, waa noo adeega. Wasaaradda wasaarad ka soo horraysa caafimaadka noo timina ma jirto. Adigu qoladii ayaanti hore noo timi ee saxaafadda way jirtay, laakiin ballanqaad bay samaysay. Marka waxaanu leenahay hadday tahay dawladda iyo hadday hadiyadaha samafalka tahay iyo hadday wasaaradaha tahay, mid walba wixii waajibkeeda waxaan uga baahannahay waxtar baan uga baahannahay. Waxa ugu weyn caynkaa weeye.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.